Kulankan oo ay soo agaasintay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo lagu gorfeynayay sidii fikir loogu kordhin lahaa buugga Tala Wadaag oo ay wado dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, kaasi oo ku saabsan sidii haweenka iyo dhalinyaradu uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda. Waxaa kasoo qaybgalay dhalinyarada doonaysa ka qaybgalka siyaasadda, xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay xidhiidhiyaha mashaariicda ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Axmed Cabdilaahi Ducaale, oo ka waramay ujeedada kulankan ay soo agaasintay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo.
Wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu u falanqayn lahayn ee aynu afkaar iyo fikiro ugu kordhin lahayn buug dalladda dhalinyarada Somaliland ay soo diyaarisay iyadoo la kaashanaysa hay'adda Oxfam. Barnaamijku guud ahaan wuxuu daaran yahay sidii dhalinyarada iyo haweenka Somaliland lagu dhiirin lahaa laguna tabantaabin lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo muxuu ahayey ka qaybgalka go'aanada muhiimka ah ee masiiriga ah ee arrimaha dalka khuseeya. Tan iyo intii iyadoo dalladda dhalinyarada Somaliland ay hogaaminayso ee Sonyo, dhalinyarada Somaliland ay ku guuleysteen in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee xeer number iyo xisbiyada ee xeer number 14, oo da'dii murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka hoos loogu soo celiyey 25 jir. Hase ahaatee barnaamijkaasi wuxuu dee u baahan yahay in hawl joogto ah laga qabto si dhalinyarada, maadaama dhalinyaradii loo ogolaaday inay doorashooyinka deegaanka geli karaan, loo diyaariyo dhalinyarada sidii muunad wanaagsan oo ka turjumaysa dhalinyarada, isla markaana horumarka iyo waxtarka waddankana qayb ka geysta ay u soo bixi lahaayeen. Buuggani waa falcelin ka soo baxday qiimeyn lagu sameeyey dhalinyaradii kal hore doorashooyinka golaha deegaanka galay. Buuggan wuxuu ka caawin doonaa dhalinyarada Somaliland maanta halkan aan kusoo bandhignay in marka koowaad inanka ama inanta siyaasadda rabta inay soo gasho, marka koowaad ay nafteeda ama naftiisa uu qiimeeyo.
Sharmaarke Xuseen oo ka socday hay'adda Oxfam oo iyadoo qayb ka ahayd barnaamijka Tala Wadaag ee ay wado dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Marka haddaynu si gaara ugu soo dhowaano maanta manualkan ama advocacy-gan aan furayno, halkan ku validate garayno, ujeedadiisu waxay tahay waa advocacy ka caawinaya dadka in ay u tartami karaan, weliba dhalinyartu, golayaasha dalka. Marka kaasoo u sahlaya waa hage markaa tusaya. Marka ujeeddadaan uga lehna waxa weyn waa inaynu bal eegi karno, isku qiimeyn karno sidee buu caawin karaa iyo siduu caawin karno. Marka maanta waxaynu eegnaa bal critically intaanu qofku noqon siduu isku qiimeyn karo.
Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi lagu wadaagay talooyin iyo aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha buuggan Tala Wadaag. Komishineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ka mid ah xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo madaxa ololaha xisbiga Wadani Xamse Kheyre ayaa halkaasi kasoo jeediyay aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo dhalinyarada.
Buuggu inuu laftigeeda uu qayb ka mid ah aynu ku taabanno qofka dhallinyarada ah ee siyaasadda ama waxaan hankiisu gelaya inay jirto meelo hore oo qofka laftigiisa lagu soo fanidayo oo qofka lagu soo jarabarayo oo la hubinayo inuu qofkaasu qaybtaa uu hana qaaday u geli karayo.
Markii hore maanaan gaadhin oo ma geli karna, naga daayay bay lahaayeen. Yaa iminkana waxaan u malaynayaa raggii waaweynaa inay ka rawxeen golayaashii deegaanka, oo dad badanoo waxaan arkay imikale waar meeshii meel carruureed baan qol ninkii weynaa uu khadsilayaaba. Anigu aad baan ugu farxaa.